Ciqaabta uu maray keliya waa inuu dhagaxii guro oo qaado oo isagu meeshu ka keenay ku celiyo, laakiin wixii maanta ka dambeeya waa ganaax, waa xadhig.
Halkan aan ku suganahay saaka waa dooxada Lama Gooyaan oo degmada Kalabaydh u jirta 9 kilomitir. Maamulka degmada oo shalay kormeer ku yimid ayaa saakana halkaasi ka bilaabay shaqo adag oo lagu baabi'inayay siirooyin ama dhagax la dhigay dooxada Lamagooyaan, kadib markii ay qaylodhaan ka keeneen reer miyiga halkaasi deggan in la duldhigay dhagax dhulkii xoolo daaqsimeedka ahaa, islamarkaana la xidhmeeyey ama seerooyin laga sameeyey. Maamulka degmada Kalabaydh oo ugu horreeyo maayirka degmada Kalabaydh iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayaha degmada Kalabaydh, taliya ku-xigeenka booliska degmada Kalabaydh, iyagoo arrintaasi ka duulaya ayaa tallaabo wanaagsan oo la mahadiyey qaaday, islamarkaana soo qabqabtay dadkii halkaasi dhagaxa dhigay ama seerooyinka ka waday dooxada Lamagooyaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada iyo reer guuraagii halkaasi deganaa, hadalladoodina waxaa ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Goobtaanu ku sugannahay waa Lama Gooyaan, dooxadii weyneyd, taas oo mudarro ka dhacday darteed aanu u nimid 2 casho ka hor. Qayladuna naga soo gaadhay dadkii xoolodhaqatada ahaa ee deganaa dhulka oo dhagax la duldhigay meel aan magaalada Kalabaydh u jirta 9 kilomitir. Haddaanu nimid hawshii oo dabagallay, ciddii dhigtay waa soo hellay, baabuurkii dhigay waa kan dabadayada taagan, isagii baanu ku gurray dhagaxii. Waxaanu ugu digaynaa dadka baabuurta leh ee darawaliintaa iyo dadka leh ee mas-uuliyiintaaba inaan gaadhi qure oo dhagax dhigi kara meel aan maamulku la ogeyn oo magaalada ka baxsan gudaheeda ayan jirin. Taasaan uga digaynaa. Haddii ay dhigaan maanta, waxaa weeye ciqaabta uu maray keliya waa inuu dhagaxii guro oo qaado oo isagu meeshu ka keenay ku celiyo, laakiin wixii maanta ka dambeeya waa ganaax, waa xadhig, waa waqti ka lumis, waxaa weeye shaqadiis iyo danihiisu ka lumaan. Taasaan uga digaynaa. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa dadka xoolodhaqatada ah ee degan dhulka ee qaylada iyo waxa weeye na soo gaadhsiiya warka. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxqabadkiina waa saaka waa annagaa qabannay wixii ay noo soo sheegeen wax ka qabannay. Waxaanu kaloo u digaynaa dadka qurbo joogta ah ee dibadda ka soo hadlaya. Wax wacan bay dalka u qabteen oo waxa weeye halgankii ka qayb qaateen, waa ugu mahad celinaynaa, laakiin hawshan haddeerto deegaan baabi'iska ah waa uga digaynaa inayan hawshaa ku dhiiran oo dadka shacabka ee dhulka degan qof waliba uuna qof faamiliya la soo hadlin oo uuna odhan dhulkii ii xidhmee ii seeree dhulkaa. Waxa weeye waan uga digaynaa hawshaa. Waxaanu leenahay haddaad rabtaan oo dhulka aad rabtaan inaad wax ka qabsataan, waa soo dhoweynaynaa, maalgashigiina waa soo dhoweynaynaa, waxqabadkiina waa soo dhoweynaynaa, laakiin maamulka waa inaad la soo xidhiidhaan oo maamulka deegaanka iyo degmada ka jira guud ahaan degmada iyo wixii hoos yimaad ciddii wax uga baahan waa kusoo dhoweynaynaa, laakiin waa inay soo martaa sifo sharciya oo maamulka soo martaa. Taasaan uga digaynaa oo leenahay hawshaasu waa mudaro, naga joojiya. Dadweynaha magaalada Kalabaydh ku noolla waxaan u sheegaynaa dhulka idinkaale qof aad u xidhaan oo waxa weeye aad u xidhmaysaan muhiimini ma aha, laakiin waxaa muhiimini ah in xoolihiinnu daaqaan, uu bannaanaado, meelaad xoolaha marsataan oo aad aydin waayin. Taana waxa weeye dadka sidaasuu inagu deeqayaa. Qofkii rabaa dhulka inuu wax ka qabsado maamulka ha u yimaado. Meeshii aan mudarro ahayn ee aan dhibaato ahayn maamulkaa geynaya, waxa weeye warqaddaa loo jarayaa, waa loo oggolaanaya, laakiin meelaan mudarro ah halkaanu taagannahay waa dhulkii xooluhu daaqayeen ee reeruhu ku jireen. Magaaladana 9 kilomitir bay u jirtaa, macnaha meel la qaadan kara maaha. Marka arrintaa fariintaana waxaan u digaynaa oo u marinaynaa cid kasta, gaadiidleyda, qurba joogta, daljoogta, cid kasta waxaan u marinaynaa inay hawshaa ka waantoobaan. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaynaa saxaafadda Kobciye oo meel walba na gudub taagan oo nagala qaybgelaya. Aad buu u mahadsan yahay dhammaan maamulka degmada xubnihiisa kale, odayaasha hawsha noo soo gudbiyey, ciidanka bilayska oo taliya ku-xigeenkii nala joogo, dhammaan waa u mahadnaqaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Goobtan maanta waxaan isugu nimid qayladhaantii ay soo qayladhaaneen dadkii deegaankan deganaa ee reer miyiga ahaa ee xoolodhaqatada ahaa ee xoolahoodu daaqayeen. Mudaradan maanta ka dhacdana kolley dee dad uun deegaanka abaa geystay, iyagina markii dambe uun way qaateen wixii loo sheegay iyo in la yidhi qasab ku qaada wixii aad dhigteen. Deegaankana dadkoo dhanna wuu ka dhexeeyaa, bulshada ayaa iskale, xoolaha ayaa daaqa, dadkeennii baa jooga. Qofkii doonaya inuu dhul xidhmaysto Dee xidhmo lagama ogola deegaankii iyo magaaladii waad ka soo baxday, magaaladii wataa. Haddaad wax ka qabanaysaan qoladiina qurbo joogta ah, cid idinkama le, waa deegaankiinni, waa dalkiinni. Laakiin waxaa la diidayaa dee dhulkii xooluhu inoo daaqay. Innagu xoolo dhaqataynu nahay, webiye iyo bad midna ma lihin. Xoolahaasaa wadi inoo ah, webi iyo biyo iyo beeraba intaba inoo ah. Laakiin inaynu dhulkeennii deegaamaysano oo xidhmaysano oo berri ka maalin meel xoolihii inoo daaqaan aynu weyno, dee ma buurahaynu markaa ka dhiganaynaa xoolo haddii xoolihii la baabi'iyo? Waa maya. Waa in dhulka aan la baabi'in oo la deegaamayn oo dhulka laga joojiyaa mudarrada ay ku hayaan, sida xaabadoo kale, sida cawska la gurayo oo kale, waxyaabahaasoo dhan, waxyaabaha mudarrada dalka iyo deegaanka ku haya, kaamamka oo kale oo dhulkii iyaga laftigooda booyadahani ay baabi'iyeen iyo baabuurta meel walba ay waddo ka dhigteen. Waxyaabahaasoo dhan insha Allah maamulku inuu wax ka qabtaan rajaynayna haddii Ilaahay idmo. Dadka halkan isugu yimid ee soo qaylo dhaamina aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa mahadle Ilaahay subxaana wa tacaala.
Baa mahad leh. Saaka halkan iskuulkan keenay innagoo caafimaad qabna, dhammaanteen caafimaad ku soo kacnay, nabad ku soo kacnay. Ilaahay baa mahadle mar koowaad iyo mar saddexaadba. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dadka reer guuraaga ah ee ku nool deegaankan ee dhibaatadu ka dhacday, ee waxaa weeye dadka sharci darrada ku socday ee dhibaatada ku socday ay yimaadeene, waxaa weeye ay dhagaxantan inii muuqda ay dhigeen. Saaka halkan waxaa maraya maayirka degmada Kalabaydh Cabdikhadar Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka Leyla Jaamac, anigoo ah Cabdimaalig Aadan, xogayaha degmada ah, taliyaha bileyska Cabdicasiis Axmed Nuur. Saaka waxaan u soo kacnay arrinta sharci darrada ee halkan ka dhacday oo ay noo soo gudbiyeen dadka deegaankan ku nool reer Labagooyaan. Meeshan waa deegaanka ballaaran, waa bannaanka weyn. Dhagax baa la dhigay, dhagixii gaadhigii dhigay waa kan, wuu sidaa, isagii baa wada, isagii baa gacantiisa ku guray, wuuna qaadayaa. Waxaana u sheegayaa dadka kale ee maxaan kuu sheegaa wax dhigaya bannaanada ama dhulka sharci darrada wax dhigaya, meel kastoo aad joogtaan oo xukunka iyagu gaadhsanahay deegaanka Kalabaydh ay xukunto, sharci baanu ka qaban doonaa. Wax looga qaadan karana maaha, waxaanu ka yeelana maaha. Qof kasta meeshuu waxay sharci darraa u geeyey gacantiisa ku gurayaa, wuuna ku xukuman yahay. Waxa weeye wixii haddeer ka dambeeyana waxa weeye ganaax baa laga qaadayaa. Maantana waa digniintii koowaad ama waa khaladkii koowaad ee ka dhaca deegaankan. Wax dambe oo looga yeelayaana ma jirto, maadaama dalkan iyo deegaankan uu yeeshay maamul u soo halgamay, u soo dhintay. Waxa weeye iyagu ay leeyihiin lahaansho ay leeyihiin ku jooga, hanti ay leeyihiin ay joogaan. Waxa weeye mar walba waxaanu garab taaganahay deegaanka iyo dalka iyo dadkaas aanu ilaalin lahayn. Qolyaha qulba joogtana waxa weeye dee siday halganka uga qayb qaateen waanu ogeyn oo waa ku mahadsantihiin oo waa laydiin ogyahay oo waa laydinka mahad celinayaa. Laakiin waxyaala khalada ama waxa weeye deegaanka baabi'inaya inaad maxaan kuu sheegaa aad samaysaan ama aad ku dhaqantaan ina ka yeeli mayno. Ilaa iyo inta allaale intaanu xukunno ee xukunkayagu gaadho, meel kastoo ay tahay, tuulo kastoo ay tahay, waanu ku baxannaa, waanu tegaynaa. In allaale inta naloo soo gudbiyo wax sharci darraana waanu ku baxannaa, safayn baanuna ku qaadannaa, wax ka shaqayn doonaana ma jiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan salaamanaa dhammaan shacabweynaha reer SSC meel kasta ay joogaan. Cabasho ka soo baxday reer guuraaga dega toga Labagooyaan oo cabasho ka qabaan seereeshi dhulkaasoo lagu seereeyey ama la dhigay dhagaxaan iyo wixii lamida. Waxaanu ka diganaa, uga diganaa dadkii howlaha ku kacay faldambiyeedka inay mar dambe ay falkaa ku kicin ay kana waantoobaan. Kolley iyagu dad baa soo diray, dad baa howlahan ka dambeeyey. Dadkaa waxaan leenahay sifa sharciga horta maamulka ugu soo mara, laakiin sifa sharci aan hayn haddaad ugu soo marin, waajibkiina baa naga gudanayaa. Maamulkii oo dhammaystiran oo amnigii leh oo golihii fulinta leh intuba way joogaan. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa reer guraagii noo soo sheegay. Horta waa mahadsantihiin, annaguna jibkii aanu lahayn waanu gudanayo. De waa anaga saakanii nimi shaqadayadiina aanu haysanno. Haddeerna waxaan leenahay aad iyo aad ba mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Saana noola shaqeeya, anigoo nala shaqeynanaa deegaan kasta, degmo kasta waanu teganaa, ay ka soo kordhaan howlahaasoo kalaa waanu teganaa meel kasta.
Bismillah. Marka u horeysa Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaa mahad leh qolada arrinta aan u gudbinay maamulka ee sida quruxda badan noogu timid, wax uga qabatay. Dadkii u gudbiyey annagay ahaayeen, iyaguna waa aqbileen, waa noo yimaadeen, si qurux badan oo qiimo badan yay wax uga qabteen. Waad arkaysaan inuu dhagixii raran yahay.
Aad baan ugu mahad celinaynaa qolada maamulka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha, qolada maamulka aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu jecellahay haddaan nahay qolada reer guuraaga ee meesha degta, arrin kasta oo nagu timaada oo mudaraa inaan u gudbinno, sidaa quruxda badanna ay wax uga qabtaan, ay taana uga qabtaan. Aad baan ugu soo dhowaynaynaa xidhmooyinka, qooraha, dhagaxa la dhigayo, dhulka mudarada ay baabuurtu jiidhayso, intaba waa soo gudbinaynaa. Waxaan u soo gudbinaynaa qolada maamulka. Waxaanu annana aad u bogaadinaynaa oo aad aanu u danaynaynaa sidaa ay wax uga qabteen inay mid walba wax uga qabtaan.
Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Halkan waxaanu taaganahay qoortii Lamagooyaan. Waa dalka uu reer guuraagu dego. Waad garan kartaan bay ila tahay meesha Lamagooyaan. 8, 9 kilomitir bay u jirtaa Kalabaydh. Annagoo ah odayaasha degaanka ee reer Kalabaydh, waxaa weeye waxaa lagu dalka la dhigay dhagax mudaro. Waannu ka qaylo geynay, waxaannu u qaylo geynay maamulka degmada, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigaha, xoghayaha. Si wanaagsan oo mug iyo miisaan leh bay noogu qabteen hawshii aannu u gudbinnay. Dalkay u qabteen oo dadkay u qabteen. Waxaa weeye intii horena yacni wixiina haystay waad ogeydeen, maamul gumaystaa buu ahaa. Kii dalka lahaa ee u dhashay baa qabsaday oo maamul samaystay. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahad celinayaa maamulka degmada loo sameeyey. Intaa waxaan uga gudbayaa wax kasta oo yimaada sida ay heeganka ugu yihiin ee ay u dhaga nugul yihiin ee ay yacni noo aqbilayaan baa waxay tahay wax aad iyo aad u cajiib badan. Waxaan sheegayaa oo kale qolyahan qurba joogta ee soo hadlaya, dee qayb baad ka tihiin dalka, waa dalkiinnii, cidaan idinka ahayn ma leh. Waxaa weeye haddii aad dee wax magaratada khaladaan oo tidhaahdaan xidhmo noo sameeya oo meel noo qabta, waxaa weeye waa la isqabsanaya, isku dhac baa halkaa ka imanaya. Idinku waad mahadsantihiin. Halgankaynu soo marray ee intii la ogeyd aynu la halgamanay qayb baad ka ahaydeen, gumaystii inta kicisay qayb baad ka ahaydeen. Waxaan leeyahay haddii aad doonaysaan inaad dhul qabsataan, degmada maamulaheeda u soo gudbiya, la xidhiidha, meel aastaysan oo la garan karo oo macno leh oo la isla og yahay baa laydiin qabanayaa. Idinku caydhin mayno, odhan mayno dalka soo geli maysaan. Dalku waa dalkiinni, cidina idinkama leh. Korkaa nalagaga helay dhagax iyo ood, intiiba way gureen, way dhaganuglaadeen, waxqabadkoodu waa toos. Aad iyo aad baan ugu mahad.